Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Haye, soo dhawo, waa qolama?
Oolaan ku salaamay, Samaroon.
Haye.
Horta maxay haydeen, way aad bay maanta u wanaagsan yihiin hadday kaceen reer tolkay, ay wada midoobeen, alxamdulilah. Ma fiicna la haysta inaad ahaato meel been aan waxba kasoo socon oo waxba loo aan weligeed iyo allaheedna wax laga filaynin in ummadda lagu jahwareeriyo, layraa halkana wax nooga imanaya. Weligeenba Soomaaliyaan wax ku ahayn. Soomaaliya waagay dhisnaydna sumcad iyo karaamo iyo sharaf baanu ku lahayn. Marka beentan iyo riwaayadan inay soo dhammaanayso waan iska ogeyn, alxamdulilah. Maantana ummadda halkay hadday wax maqlayaan, aakhirana meel la taga leh, xitaa afgaran waa waxa ku darsadaana reerkana reer loo dhawaado iyo reer wax lagu darsado toona maaha. Ana waxba kama sheegayo, sheekh bay leeyihin, shariif bay leeyihin, waxba kama sheegayo.
Inagu Reerba kamaynaan hadlayna, taliskaynu ka hadlayna.
Laakiin
Aad baad umahadsantay.
Hoos baa loo
Inantaasina aad iyo aad bay umahadsantay. Sida ay sheegtay baa reer kama reer qofna reer yuu ka hadlay. Ana waxaan ka hadlaya niman kale baddaa la iibiyey wixii taageersan waa Oromo. Salaamu calaykum.
Salaam Liban weliga.
Haye, waa qolama? Waa la fiican yahay.
Maasha Allah, waxa weeye nin Dhulbahantaa wey.
Haye.
Dee baddaas la iibiyey baan arrinkaas barnaamijkaasaan daawanayadoo aad ii soo jiitay barnaamijka sad uga hadashay fiican. Marka aad iyo aad baan uga soo horjeednaa meel alle meeshaan joogno Soomaali ciday tahayba dee baddaas Soomaaliyeed in maxaa loo saxeexo maanta. Cid kaleba xitaa waa lagala heshiin karaayo. Anigu waxaan aaminsanahay xitaa waa la karayn karaya, laakiin ama maxaar gebigiisaba waxaa la yidhi xitaa in laga karayn karahayn oo aysan ku habboonayn in laga kareeyo baan aaminsanahay. Waayo meel waa maxaar yimi waxaa la yidhahdo si looga kiciyo aad bay hadhowna u adkaanaysaa. Waxaa la yidhaahdo dee wax iskugu ken jira iyo Soomaaliba hadday nahay cadow baynu la nahay.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Garaad, aad iyo aad baad umahadsanta. Saddex reer baan la hadlayaa oo Soomaalinimadu ay aada ugu weyntay. Qolo waa qolada Daraawiisheed oo qasab iyo awood ayay ku qaawiyeen maamulkii lafta naga. Waxay ciidan reebeenna waa hambadii Hartiyeed. Ilaahay baana mahad iska leh oo mahad weyn baa iska leh in aan Daraawiish dhinacooda kabcadana lagaga duulin, Soomaalina lagaga soo duulin, maamul Tigray iyo Amxaar iyo Oromo hoosta ku wataana aanu saaka Laascaanood ka talinaynin, oo Laascaanood ay ka talinayaan dhashii Sayid Cabdulle Xasan iyo Maar Mulla iyo carruurtii deegaanka lahayd, oo kufurta bullaahi ay ku dhaarteen inay Soomaali yihiin, Soomaalinimadana cidina aanay ku horfadhiyin. Mahad Ilaahay weeye shacbigii la caburinayey ee guriga calanka buluugii wada hoos yaallay ee Soomaalinimada 30kii sane ugu dambeeyey barawrka ku ahaa ee aan buuqa jeclayn inay tooseen oo Soomaalinimadii u tooseen oo sharaftii u tooseen oo dhulkooda u tooseen oo ay dhimasho ka xigaan dhulkooda in Etoobiyaan soo galo. Iyagana waan u hambalyeynaya. Beelweynta Garxajis oo 33 sano lala daba socday, Soomaali weyn baa tihin. Subaxa saaka ka wanaagsantihiin ma jirto. 33kan sano cay may ahayd. Haddaan Oromo laynagu tilmaamin, Ilaahay baa mahad iskale. Ammaan bay ahayd in Soomaali laynagu tilmaamo. Markii wakhtigii isticmaalka qaaradda Africa la isticmaalsanayay, buuggii ninka cadi ka qoray wuxuu yidhi Soomaalidu waa dad barawdha. Dadku ka sheekeynaya waa saldanadaheenii. Ninka ka hadlayana Ingiriis buu ahaa. Daraawiish way isleynayeen, dadka kalena way la colloy, col bay la noqdeen. Innaguna waxay maxaad doonaysaa eed rabtaa? Wuxuu yidhi protectorate meeshan aan idin siiya, idinku xukuma Garxajiso. Haddaa maqlaysaa, koob ayaa islaan innaga ah biyo ugu shubay. Haddaa maqlaysaa, waa sababahay u bixiyeen deegaankeenna Habar Garxajis. Batroolka iyo dhulkan maabka Habar Garxajis haddaad eegto Ingiriisku qorayna waa dhul dhan oo ballaadhan. Taariikha proud ku noqonaysaan oo bugaagta Ingiriiska iyo librariyada Google-ka Habar Garxajis land ku qoradhay, British Protectorate qora, oo waxay Oromadu idinka qaranaysaa. Soo maqlaysaan, nin cad baa u dhiibay islaan Garxajisa koob biwaan haraadanay buu yidhi, biyay ugu shubta. Way qoranta, buuggay ku qoranta. Biyihii markay ugu shubtay islaantii.
Haddaba maqlaysaa, ayay koobkii tuurtay. Haddaba maqlaysaa, kuma cabayey bay tiri. Oo ninkii baa la weydiye, waxay waa nijaas oo waa ninka cad. Africa markii ay isticmaarka iyo colonizationka iyo protectionka iyo beenaha la iibinayey, ayaa dadka Soomaaliga ee annagu aanu ka mid nahay gaalka saynta leh iyo ninka cad aan ka wiswisaynay. Waa waktiga iyaguna waxay ka wiswisayeen Afrikaanka oo ay u haysteen dad cawaana oo ka yimi xayawaanka loo yaqaano kaymaha Afrika gala ee chimpanzeeka ee daanyeerka ayay qaaradda Africa u yaqaaneen. Waxay u haysteen dad cawaana. Soomaalida waktigaa la tilmaamayo unuka ka ah dad dhaadheeroo qablahoo libaaxasaa u toogto oo odaygii Xuseen Xasan iyo ku jiraano, haybad lahoo, karaamo lahoo, gocad sidaa u huwano, tima waaweyno, ha caanaha geela sidaa u cabeeye, garowgana saafigaana cunaa, dhirta qaaligaa ee qumacaana cunta ayaanu ahay. Ma dadka iyagii ninkii caddaa ee Afrika gumaysanayay ka wiswisayey, koobka inay wax kula cabaan ka wiswisayay, bugaagta ee taariikhda lagu qoray ee la yidhi qaaraddan la wareega, idinku protectorate baatiin. Kelmadda protectorate barta ay ka timi, wuxuu afkiisa u quuri waayey inuu yidhaahdo slavery, modernization, Liberian idinka raraya, Mexican idinka iibinaya, waan idin daldalaya iyo cawaan baatiin, sidii qaaradda Africa loo galayay, webiyaan idinku qodanaya iyo underground occupation iyo colony baa tiin ayuu nagala xishooda. Muxuu yidhi? British Somaliland Protectorate. Waa dhallinyarada Garxajis, waxa baraar ku noqonaysaan baan idiin sheegaya. Waktigaa xifaaltan Soomaaliyeed iyo deegaanadaa jiro, Daraawiishta way islaayeen, sayidkana wayna soo tuurtuurayay. Haddaba maqlaysaa, Suldaan Diiriya hubkii u horreeyey ee qoriga midh keliyaalahee dhaca ayaa loo dhiibay ilaa saldanadeena bariga. Ina Higarana ninkii yidhi miiskaad fadhidaan kula fadhiisanayaabuu ahaa. Haddaa maqlaysaa, barasaabyo iyadoon Soomaalidu lahayn reerihii hayee baynu nidhi miiskanaad fadhidaanaan dhulka lehe xafiiskaan kula fadhiisanaya. 60kii markii waqooyiga sidaa loo siiyey, ninka quraatee xil hayay ee calanka iyo dowladdu ugu dul dhalatay nin Muuse Caraabu ahaa oo G26. Sinjiganu waa Soomaali. Dooxa magaalada Hargeysa nin caddaana ayaa weydiiyey in cashuuruu bixiyo. Ninkii geela waday intuu hashii dhinacan ku duway buu ul ushan geela lagu wado ayuu wac wac wac, isagoo macawis iyo goy caddaa xidhan ayuu sidaa weeriyey. Sinjigeennu waa Soomaali. Kelmadda Garxajis waxay ka timi garta geedka hoostiisa lala fadhiisto iyo xijinta. Waa naanays uu lahaa odaygii Ismaaciil, maaha Siciid iyo Daa'uud naanaysahoodii. Waxaa le aabbaheen Ismaaciil ina Sheekh Isaxaaq. Dadku waa Isaaq iyo Sheekh Isaxaaq. Innagu Isaaq ma nihin, innagu waxaynu nahay duriyatu reer Sheekh Isaxaaq. Isaaq baa mar Oromo noqda, mar Dir noqda, mar Irir Samaalo noqda, mar Cigaal baa Irir Samaale la orda, mar hebel kalaa la orda. Isaaq ayaa isbedbedelaa, Sheekh Isaxaaq isma bedbedelo. Sheekh Isaxaaq qabriga waxa haya Muuse Care, buugga iyo kitaabka Sheekh Isaxaaqna waxa haya Muuse Care. Maydhna innagaa le. Haddaba maqlaysaa, sheekha meed yaalla waa aabaheen, waa ina Sheekh Isaxaaq baynu. Inankiisii waxa loo bixiyey Garta Xejiye. Magaciisa saxaana wuxuu ahaa Ismaaciil Sheekh Isaxaaq. Haddaba maqlaysaa, yaan taariikhda laydinka dhex khaldin oon laydin sadhaynin oo aan laydin kharribin oo aan barabaganda laydin hoos gashanin. Gar xejis baa la yidhahdaa, garta geedka lala hoos fadhiisto iyo xejinta. Waxaynu nahay reerka quraata ee Soomaali Nebi Maxamed bilaa godobta ka ah. Ha ugu dambaysa taalaas Caanood ee aynu dhinaca ka istaagnayn nidhi ka daaya ehelka iyo qaraabada iyo wiil iyo abtigii, colaadda intaa le ka daaya. Miyuu ka daynaya ninka 30 sano inaga dul barooranayay ee Jigjiga Yar ka fadhanayay qabri iyo kuwa ku raacay ee reer Isaaq? Ma ka daynaya? Maya. Reer Isaaq oo dhammaystiran baa israacay, colaad Daarooday galeen. 30kii sannana iyagoo dhammaystiran ayay ka barooranayeen colaad, carruurteennana brainwash bay ku hayeen. Colaad baa loo qabaa gobollada Ciise iyo Samaroon. Innaga reerka la xidhaynu hayn 1991kii Intii si aynu u dhex galno Hawiye iyo Daarood iyo Hawiye dhexdiisa islaynaya, oo aynu Soomaali garta aynu xejinayno geedka la hoos fadhiisano. Cartaa laynugu xidhxidhay, qodobaa laga samaystay qofkii Xamar u tallaabay inuu dambiile yahay. Jaamac yar iyo odayaashii oo dhan soo geli maysaan baa layidhi. Salaadiintii aynu garta ku xijin laynaynu dadka ku kala qaban lahayn bay qayb noqoto. Shalay Habar Jecluur dagaal baynu gelinayna ka daayaynu, innagaa caqli u noqonay oo ka qabanay. Caawa afartaa gaadhiyuu la cararay wata caqliyadda reer Isaaq. Hambadii ay Dhulbahante kala soo hadheen ciidankii hamba Hartiyeed inay yidhaahdeen waxaanu ku caburinaynaa Laascaanood. Dad caqlile maaha, dad maskaxle Isaaq maaha, laakiin reer Sheekh Isxaaq baa maskaxle. Soomaaliduna intaasaanay kala garanaynin inaanu laba qabiil nahay oo la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Isaaq, Isaaq iyo reer Sheekh Isxaaq. Isaaq baa nasabiyadda ka baxa, Isaaq baa Oromo sheegta, Isaaq baa Xabashi keensada, Isaaq baa isticmaarka bixiya, Isaaq baa NFD yidhi waan bixinaya, Isaaq baa yidhi dhulkaasi waa bannaanya isagoo ra'iisul wasaaraha. Isaaq baa dadka isku dira, Isaaq baa Tigree soo kaxaysta, Isaaq baa wiil Ogaadeen bileer ku dhiiba, Isaaq baa 3000 oo Ogaadeena ku laaya dekadda Saylac oo yidhaa ONLF baa la yidhaa. Isaaq baa neceb reer Sheekh Isaxaaq oo daantay degaanba madaafiic ku rakiba. Isaaq baa Soomaalida kala go-eeda keenay. Haddaba maqlaysaan, reer Sheekh Isaxaaqna waxay doonayeen inay Soomaali mid noqoto. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu doonaya inay Soomaali mid noqoto. Jaamac Yare wuxuu doonaya inay Soomaali mid noqoto. Anigu waxaan rabay inay Soomaali mid noqoto. Habeen weligay ma liqin Somaliland, Oromaland ma liqin, Beenland ma liqin, Xaaraanland ma liqin. Isaaq iyo reer Sheekh Isaxaaq waa laba kala duwan. Isaaq xulafay noqdaan markay doonaan, reer Sheekh Isaxaaq dhiigooday daadiyaan markay doonaanna. 2024 waxay isugu tagaan Laascaanood iyo Harti, intay hub soo urursadaan, Amxaarna u yeedhaan, ay dhiigga carruurta daadiyaan. Shalayna waxay Burco iyo Hargeysa ku laynayeen carruurtayadii, caawana waxay u miliqsanayaan reer Borama inay laayaan, mana layn karaan. Habeenba reer Soomaaliyeed bay cunaan oo saafiya. Habeen Daraawiishta iyo dhashii Maadh Mullah ee diyaaradaha lagu rusheeyey mariyaan oo isugu tagaan. Habeenna waxay isugu tagaan Ciise iyo Samaroon, afartooda gaadhay kala soo cararaan bari markay ku jabaan oo Boramay dul dhigtaan. Habeenna annaga isugu kaya tagaan. Waa 94, 23, 24-na Gadabuursay u miliqsanayaan inay badhna qaxiyaan, badhna gubaan, dhulkana Oroma dejiyaan. Mana suurtagelayso. Gadabuursi waa Soomaali. Dhallinyarada beelweynta Garxajis waxaan idin leeyahay, muftakhir ahaada, ku faana kartidiinna. Saaxadda siyaasadeed ay Soomaali ku loolamayso iyo tulloo kalba cidna ka baryi mayno. Ciidda iyo dhulkana innagaa leh. Xaqeenna dastuuriga ah, ku aynu rag la qoranay iyo ku aynu Soomaali la qoranay, midna ka baryi mayno. Laakiin taariikhdiinna iyo Soomaalinimadiinna muftakhir ku ahaada, yaan been laydinka iibin. Haddaba maqlaysaa, saaka Soomaali oo dhan ba inoo heelan, dusheenna way ku qaawan yihiin. Ciidanku hamba Harti buu noqday. Malas iyo Tigreetoona waxu tari maayo, 94-na waxuma tarin. Muqdishona wuu haysan kari waaye Meles Zenawi, kana saaka baramal ku furayna meel lama haysan karo. Ciise iyo Samaroon waa dhankeenna, dowladda Jabuuti waa dhankeenna, ta Soomaaliyeed waa dhankeenna, Eritrea waa dhankeenna, waraaqaha caalamku waa dhankeenna, wakhtigu waa dhankeenna, quwaddu waa dhankeenna, gobollada Waqooyi Galbeed dadka u badan iyo awoodda ciidda iyo dhulkuna waa dhankeenna. Innagaa Ceerigaabaa, innagaa Ceelaf Weyne, innagaa Soola, innagaa Sanaaga, innagaa Togdheera, innagaa Berbera ah, innagaa Hargeysa ah. Waxaa soo hadhayna waa Awdal iyo Salal, waa Soomaali Maxmed. Hadday yidhahdaan Etoobiya ayaa noo haynaysa oo waa qabalay, waan idinku xidhxidhaya, jeel Ogaadeen baan idiin samaysanaya, mayaynu leenahay. Annagaa jeel Soomaali idiin samaysanayna, annagaa calankii buluugaha wadana, annagaa Soomaali wadana, annagaa Daraawiisha muftakhira wadana, annagaa Laascaanood noo furantay, annagaa waddada Gaalkacyo marayna, annagaa Garacda alaab kala soo degayna, annagaa maydh dhisanayna, annagaa Masaariya caddaan u yeedhanayna, annagaa cisi iyo sharaf ku noolaanayna, annagaa Madaxweyne Xasan odhanayna waa madaxweynaha iyaga, annagaa beritola xukumayna nala odhanaya madaxweyne, annagaa Soomaali dhex gelayna, dir iyo Daaro, Digir iyo Mirifle kursiga kala dhex baxayna, mudh ka soo odhanayna. Waanu gumownaa oo waanu isweynaa oo waanu isbaadhbaadhnaa haddaanu reer Isaaq la noolaananu talada wax ku darsanno. Waanu ishelnaa oo haybadayada iyo calanka iyaga iyo xidiga iyagaa nuura haddaanu Soomaali dhex galno. Inta la qarinayaana waa inta, inta loo go-ayna waa intaa.
Saakana markaanu toosnay ayaa la yidhi Etoobiya la iska dhiibaya. Ninkaan intaa fahansanayn, alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Ilahay anigana haygu daro haddaan beenaala ahay, oo nacdasha Rabbi haygu soo degto haddaan beenaala ahay. Intii loo go'ayna intaasay ahayd, intii jabhadda loo samaystayna intaasay ahayd, intii reer Sheekh Isaxaaq beenta loogu sheegu Isaaq beenta ugu sheegayna intaasay ahayd. Waar laba qabiil baynu kalanay, waar laba qabiil baynu kalanay. War qalbiga iyagu waa saafi, qalbigiinu waa cuqdad. War marmaryaalool baa samaysaan, war mar jeegaan baa samaysaan, war markiina xun ma qabataan. Reer Isaaqoo saaka Muuse qaban maysaana, been baa matalaysaan. Dadku waa Isaaq iyo Sheekh Isxaaq. Sheekh Isxaaq waa Soomaali, Sheekh Isxaaq waa Soomaali, dhulka isagaa leh. Sheekh Samaroonna waa Soomaali, Sheekh Harti iyo Siciid Harti iyo Hadhulbaantana waa Soomaali, Sheekh Welisangelina waa saldanad sidaydoo kalaha oo Sanaagila joogta. Beentaada weeye. Ixnaa majority, ixnaa Soomaali, ixnaa Soomaali. Dayaxayagiibaa dibu nuuraya. Habeenka 6 sano idaacad idiin fureen, mashriq iyo maqrib, reer Sheekh Isxaaq soo diyaariyeen, Isaaq hor keenayna, waxay dhahdeen Etoobiyaan iska dhiibaynaa. Macaleesh, kuwayguna Soomaaliya iska dhiibayaan, caasimadoodii bay iska dhiibayaan, dhulkoodii bay iska dhiibayaan, dadkoodii bay iska dhiibayaan, caalankoodii bay iska dhiibayaan. Isaaqow ama waalo, ama inan yaroo fidhiqaa soo dir, ama oday waalanoo cuqdadaysanoo calan casa soo dir, ama mid inta marinka seegtiya saalif soo fadhiisi, ama nagnagleeya, ama jagjagleeya, ama abugaadheeya, ama abuganaasheeya, ama urureeya, ama iswada daba yaaca, ama malaxda qalbigiina ka daayeysa soo qaybiya, ama ceri kursiga ka hor istaaga, ama meel kolba meel ku waasha, sidii diyaaradii helicoptere caashawaal gaariga yar ee waalan, sidii fidhiqa waalatay habeenba meel firig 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 firigta kale, dabangaalihii yaraa firig firigta hayay. Wii wii wii, Boorama soo qabo, Gadabursii qabo, cadowga gudaha ii qabo. Maxaad qabqaban qotiyo? Maxaad qabqaban kartaa? Maxaa qabqaban kartaa? Sara iyo sakda dhexe baartigareeya, Xabashida la baartigareeya, gaalada la baartigareeya, nagaash wagash bagash bagash baadhiyada dhigta, hudhalada ku wada jira. Muuse Bixiya inta meesha fadhida 9 iyo.